Kulanta wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waa Maxamed Roberto igu soo tabanay magaalada Trieste ee dalka Talyaaniga. Waxaan maanta ka soo baxnay shir jaraa'id oo qabtay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Axmed Sheekh Faqi ee degan magaaladan Trieste. Gudoomiye, mar soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Roberto. Aad iyo aadaan ku faraxsanahay oo maanta oo idinkoo soo qayb gasheen shirkan aan qaban qaabinoono. Maanta waxaan ka nimid shir jaraa'id ah aan qabanay oo lagu dardargelinayo arrimaha shirka caalamiga ah. Shirkan shiraadkan qabanayso ujeedadiis waxay ahayd waa shir oo gogol u yahay shirka oo soo socon doono oo Arbacada soo socoto 18-ka, 17-ka in la qaban doono halkan Trieste.
Haddaba maxaa ka soo baxa doona ka filinaysan shirka?
Shirkan waxaan rajaynaynaa inuu kasoo baxo shir oo waddankeeni si wax loogu qaban lahaa habka waxbarashada carruurteynii, sidii oo waddankoodii shaqo loogu abuuri lahaa.
Madaxda Soomaaliya ka imaanayso cadadooda waa meeqa?
Cadada dadka soo dad badan, maasha Allah, aad yaa ugu soo qaybgalayaan. Waxaana ka mid ah gobolka, maxaa la dhahay, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisii Abshirow, iyo waxaa soo socota wasiiru dowlaha oo waxbarashada iyo daay dhaqanka oo Nuuro oo Mukhtaar, iyo waxaa soo socda rektorka jaamacadda Professor Gacal, iyo professoro kale, Professor Khaalid Macow iyo Professor maxaa la dhahay Ismaaciil Gure oo ah ninkii agaasimihii oo qurba joogtada oo arrimaha dibadda ka socda, isagana waa kasoo qaybgalaya. Kasoo qaybgalayo oo shirka oo si oo waxaa Zoom ah ee guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa kale kasoo qaybgalayo iyo safiirka Talyaaniga u fadhiyo Soomaaliya.
Waxaan ogsanay inuu kasoo qaybgalgoono Zoomka gudoomiyaha arrimaha bulshada. Jirta arrintaas?
Waa run, waa ninkaasna waa kasoo qaybgalaya. Dad badan aad koley aad waxaan samaynay koley streaming fiican, streaming aan samaynay oo link ah, qof walba oo danaynayo arrimaha Soomaaliya inuu ka dhagaysto shirkan. Marka shirkan waa shir aad iyo aad u muhiim ah, waa shirkii ugu horeeyey oo caalami aan qaban. Wax badan waa qabana Soomaaliya oo ururkeena jaaliyadeeni, laakiin shirkan waa kasii daranta. Markii anaga waxaan rabnaa hadda waddankeena maadaama uu fiicnaanayo, alxamdulilah, marka waddankeena wax u qabanaan rabnaa, gobolkaana diyaar inuu yihiin inay wax u qabtaan.
17-ka, 18-ka waxaa meeshaan Talyaan ka dhex doona shir weyne ee lagu qiyaaso doono dad badan kasoo qayb galaan Soomaaliya iyo weliba dadka Talyaan. Shirkaas loogu hadli doono waxbarashada iyo bandhig sawirada. Haddaba shirkan wuxuu hordhac u yahay shir weynaha caalamiga ka dhac doono magaalada Trieste 17-ka, 18-ka. Dadka shirka soo qayb galaya waxaa ka u badan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dadka halkan ku dhashtay. Maxamed Roberto, Universal TV, magaalada Trieste ee dalka Talyaaniga.